Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa SWTV, alab uga bartaan barnaamijyada arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda. Caawa barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa marti inoo ah Cabdisalaan Axmed Jimcaale oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan waddanka Sweden, isla markaasna ah wariyaashii dalka kasoo shaqeeyey Raadiyo Muqdisho iyo Madbacaddii Qaranka iyo TV Qaranka Soomaaliyeed xilligii dowladdii dhexe. Waxaa kale uu Cabdisalaan ka mid yahay xisbiyada dadka siyaasadda arrimaha Sweden aad iyo aad ugu dhunduleela, islamarkaasna ka mid a xisbiyada waddanka ka mid a. Cabdisalaan, marka u horeysa SWTV kusoo dhow. Marka u horeysa habeen wanaagsan. Waxaanu insha Allah habeen wanaagsan. Marka u horeysa kusoo dhow SWTV.
Asalaamu calaykum dhammaan SNTV, Somali Wadani TV iyo taxanayaasha ku tixan dhammaan waan salaamaya insha Allah. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowah walaal.
Allah ciizak, maasha Allah. Cabdisalaam, marka u horeysa mar labaad waxaanu ku leenahay saad nooga aqbashay, waad ku mahadsan tahay barnaamijkan caawa qayb ka noqotid oo aad noqotid xubin caawa barnaamijka qayb ka noqota. Waxaa Cabdisalaam, waxaan jeclaan lahayn bal inaad nooga dhacdo xaaladda dhabta Sweden ka taagan ee xukuumaddii dalkaas ee Sweden oo wax weyn iska bedeshay kadib markii xukuumaddii 2 maalmood waxaa waddanka ka jirta ra-iisul wasaare la'aan. Bal sababta ay ku dhacday arrintaas iyo waxa sababteeda ah iyo sayse ku saabooday, bal waxaan rabnaa adoo bal inaad nooga dhacdo oo aad faahfaahin bal naga siiso. Waddamadan Scandinavianka inta badan waxyaaba ku cusub waaye inaan xukuumaddii dowlad aan ahaato muddo intaas leeg. Marka kusoo dhowow, bal insha Allah nooga dhacdo.
Waa mahadsan tahay. Waa runtaa, Scandinavianka inta badan waxay ahayd dad degan xagga siyaasadda ama mataqaanaa xagga bolitiga aad iyo aad mataqaanaa dadka isu fahmi og ayay ahayd, ismaga qabsan jirin. Marka waxaa moodaa hadda in uu noqday waddankii ugu horreeyey waddankan Sweden Scandinavianka in siyaasadda ay heerkaas ay gaarto. Macnaha Sweden horta sideeda waxaa ka jiray sideed xisbi oo ay kala hogaaminayaan mataqaanaa niman kala mataqaanaa aragti duwan. Social Partiga ayaa ugu awooda badnaa oo garabka bidixda ah, iyo Miljöpartiga xisbi la yiraahdo, iyo Vänsterparti oo ah xisbiga bidixda ah. Intaasi waa waxaa la isku yirahdaa bidixda ama qolada guduudka iyo cagaarka. Miljöga ayaa cagaar ah, kale waa qolada kale waa guduud. Qoladana buluugga la isku yiraahdana waxay isku ahaayeen Moderat kuwa la yiraahdo iyo Christian Democratiga iyo Center Partiga iyo Sverige Democratiga oo ah xisbiga cunsuriga ah ee dadka soo galootiga asalkoodu yahay necab. Marka intaas ayay kala ahaayeen, afartaas iyo afartaas sideedaas ayay kala ahaayeen. Inta badan waxay iska riixi jireen xisbiga la yiraahdo Sverige Democratiga oo ah xisbiga cunsuriga ah ee aadka u necab dadkan Islaamka ah ama dadkan soo galootiga. Marka markii dambe waxaa noqotay problemka uu dhacay 2018-kii doorashadii dhacday ayaa waxay dhacday in aqlabiyad uu ku guuleysan waayo xisbiyad mid kastaba waxa uu keenay dhibco aad u liito. Marka waxay noqotay dowladdii dowlad minority ah oo aan awood badan lahayn ama xisbiyada. Xisbiga ugu tunka weyna wuxuu noqday Social Democratiga, wuxuuna keenay wax dhowr iyo soddon ah. Marka wuxuu ka helay garab, wuxuu ka helay Minister Partigii iyo Miljöga. Markaasuu wuxuu noqday xoogaa aqlabiyad ah iyo centerkii oo u baasmareeyey xagga mataqaanaa budgetka sanadlaha ah. Marka waxaa loo baxshay January.
Hay, hore soco Cabdisalaan, hore soco.
January of tol wax la yidhahdo waxaa loo baxshay wadahadalkii January. Waxay ku heshiiyeen points fara badan ayay ku heshiiyeen in haddii ay dowladdaasi ra-iisul wasaaraha loo magacaabay nin la yidhaahdo Löfven uu mataqaanaa ra-iisul wasaaraha ka yahay, haddii mid ka mida xisbiyada caawiyey uu hadalkooda kasoo horjeesto in ay ridi doonaan. Marka heshiiskii waa la galay, waa la wada qaatay in bajedada la isla meel mariyo, waddankii lagu hago inta doorashada kale laga gaari doono sanadka soo socda 2022-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar. Marka intaas markii la wada socday ayaa waxaa yimid coronavirus, warshado, shirkado badan oo mataqaanaa waddankii guryo badan ku dhiseen, heshiisyo fara badan oo la galay iyo dhibaato fara badan oo waddanka uu galay. Marka saas daraaddeed Xisbiga bidixda wuxuu uu yidhi idinkuma raacsani in aad awood siisaan shirkadaha guryaha dhisi doono iyo shirkadaha brivatka ah. Haddii kale wuxuu yidhi dadka danyarta ah ayaa lagu tumanayaa oo guryaha lagu qaalisiinayaa. Marka saas daraaddeed dad badan ayaa guryo la'aan ku dhici doontaa, waan ka soo horjeedaa. Halka xisbiga oo Center Partiga ah oo ah xisbiga dhexdhexaadka ah oo uu yidhi haddii aad socialow ama Löfven ninka ra'iisul wasaaraha ah aad isku dayidid inaad shirkadahaas ka hor timaadid, anigana waan ku ridayaa. Marka labadii xisbi, midka Centerka iyo Minister Partigii, ayaa laba dhinac kala istaagay. Milyo Partigii oo golihii dowladda wax ku lahaana dhexdhexaad ayuu ka noqday. Marka meesha waxay noqotay in la isjiijiido oo nimankii caawinayay socialka ay ayaga isqabsadaan. Kadib baarlamaankii ayaa loo gudbiyey shalay markii dood dheer kadib oo ay taariikhdu ahayd 21-kii bishii Juun 2021-ka. Cod aqlabiyada ayaa loo qaaday.
Marka
Codkii aqlabiyada ahaa 181 qof ayaa u codaysay in ma taqaannaa ninka xilka laga qaado oo la yidhaahdo isaga tag meesha. Marka ra'iisul wasaarihii xilka waa laga qaaday oo hadda wax ra'iisul wasaare ah cawadan aan kula hadlayno ma laha dowladda Sweden.
Ma laha. Waa habeenkii labaad oo ra'iisul wasaare la'aan, waa habeenkii labaad oo waddanka uu maalin.
Marka waxa uu haystaa hal isbuuc in uu ma taqaannaa wadahadalkii uu dib u furo, uu nimankaas uu qanciyo iyo in uu iska xilka isaga tago oo nin kale la magacaabo ama gabar kale xilka loo magacaabo.
Laakiin Cabdisalaan, waa taariikhda casriga wax la og, wax nagu cusub waaye in saasoo kale ay dhacdo. Marka maxaa loo malayn karaa hadda? Yaase noqon doonaa isleedihiin xisbigeesa laga soo dooran doonaa ra'iisul wasaaraha? Sidee kula muuqataa oo wax isu bedeli karaa?
Horta siyaasaddan marna meel laguma saadaalin karo. Hadda waxay u badan tahay in afhayeenka baarlamaanka ay isugu yeerto mataqaana xisbiyada, ay tiraahdo isbuucii ra'iisul wasaaraha way ka dhamaatay oo xal uu ku keeni lahaa, mooshinkii laga keenana waa kan mataqaana asaga lagu riday, asagii xukuumaddiisiiba. Marka xukuumad ama ra'iisul wasaare kumeel gaar ah, ra'iisul wasaare kumeel gaara hala magacaabo ilaa
Intii laga
laga gaarayo doorashada sanad soo socota. Marka saas daraaddeed waxay imaan doontaa in doorashada ra'iisul wasaare kumeel gaara la sameeyo ilaa doorashada laga gaari doono 2022-ka haddii waa la yidhahdo.
Marka ra'iisul wasaarahaas kumeelgaarkaahi wuxuu noqonaa marka ilaa doorashada dambe la qabanayo. Marka doorashada dambe yuu ka soo bixi doonaa?
Ha,
Sida xisbigee buu ka soo bixi karaa isleedahay? Marka xisbi mase dhowr xisbiyaad loo malayn karaa?
wallaahi lama saadaalin karo. Macnaha waxay ku xiran tahay toddobada kale cidda ay doortaan ay ku xiran tahay ama ay aqlabiyadda siiyaan. Marka waxaaba riski loogu jiraa hadda sidii la sheegayo in xisbiga cunsuriga loo sii dhiibay halkaas sano si uu u sii wado waddanka ilaa doorashada laga gaarayo.
Oo waddanka oo xisbiga cunsuriga. Okay, marka xisbiga cunsuriga waa markii ugu horeysa taariikhda Sweden uu madax ka dhaqday uu noqona haddii ay dhacdaba, soo maa? Mase waa hore waa dhici jirta saan oo kale xisbiga cunsuriga oo kale aad sheegaysiin?
Hadday dhacdaba in loo dhiibo sanadkaas kumeel gaarka ah, asaga waa markii ugu horreysay ee uu mataqaana waddankani uu gacanta ku dhigo. Marka khatartaas ayaa laga baqaya. Marka waxaa la leeyahay war ha la heshiiyo intii aynan xisbigaas cunsuriga uusan ka faa'iidaysan sanadkaas kumeel gaarka ah.
Okay, xisbiga sheen ceybka oo saas leh waxa uu u soo hormaray oo uu safka hore u soo gaaray, maxay tahay siyaasaddaas keentay inuu safka hore soo gaaro?
Macnaha waa qiyaasi kartaa 2015-kii ayaa waddankan waxaa ku soo dumay mawjado qaxooti ah oo Suuriya iyo Afrika intaba ka soo yaacay. Marka 2018-kii ayaa doorashada dhacaysa. Markaasuu wuxuu ku helay ma taqaannaa publishataagiisa ama reglaamkiisa ama ma taqaannaa iclaamkiisa wuxuu ahaa waad u jeedaan in waddankiina laka qaatay, maalin walba hirar mataqaan qaxooti ayaa soo gala. Marka saas daraaddeed aniga i doorta si aan ma taqaannaa dadkan qaxootiga aan meelihii ay ka yimaadeen aan ugu celiyo. Saas daraaddeed ayaa 2018-kii ayuu wuxuu helay dhibco uusan weligiis ku riyoon oo gaaraya 22 in ka badan.
Marka taas okay, marka taasaa waxay keentay so lafteed xilligaad sheegayso waxaa jirtay xilligaas Donald Trump xilligii la doortay adduunyada ay cunsuriyadda xoogaa ama Ma dadka midigta fog ah aad moodo ama ay ku badan tahay maaragtay wadaniyadda fog inay adduunyada markaas kusoo badanayeen, so waqtigaas lama dhihi karo lafteedu qayb bay ka ciyaartay isaka loo macnayo.
Waa la dhihi karaa xilligii mataqaanaa waxaan waa duufaan bay ahayd, waa xilligaas uu ninkaas meesha joogay iyo xisbi kaloo la yidhaahdo Folk Party ama xisbiga dadka ee Denmark oo asagana markaasi gacanta ku dhigay Scandinavianka. Marka kanina markaasu ayuu rajo soo yeeshay. Marka hadda rajadiisa insha Allahu ma suurageli doonto haddii ay laga heshiiyo ka hor inta aanan mataqaanaa 7da casho ee la siiyey ama sitamaanka haddeertaan lagu jiro gudihiisa, haddii uu ra-iisul wasaaraha heshiisyo fiican uusan la gelin xisbiyada kasoo horjeeda.
Maxaad marka dadka Soomaalida ee aad hadda jaalidda Soomaalida ee jaalidda Sweden ku dhaqan maxaad fari laheed oo maarata arrintan aad u gudbi laheed oo gaarsiin laheed oo la rabaa inay maarata?
Waxaan fari lahaa insha Allah haddii la yidhahdo doorashaha lagu noqdo oo ku meel gaar ah, oo dee haddii barnaamijkaas saas la yidhahdo muddo 3 bilood gudahooda ayuu ra-iisul wasaaraha uu yiri doorasha waddanka gelinayaa. Doorashada waddanka aan gelshana waxay noqonaysaa muddo sanad ah ra-iisul wasaarihii waddanka qaban lahaa hala keeno. Marka waxaan fari lahaa dadka soo galootiga ah, dadka Soomaalida ama asalkooda ay Soomaali kasoo jeedo, in ay maalintaasi ay codeeyaan, codkoodana ay ku biiriyaan xisbiyada bidixda ah sida Miljöpartiga, Socialka iyo Vänsterpartiga. Sababto aan saas u leeyahay waxa ay tahay waxa ay saacidi doonaan jiritaankooda ay waddankan ay kusii jiraan. Haddii kaleentood waxay noqonaysaa in la cunsuriyeeyo, masaajidda la xiro, meelaha mataqaana haddeertaan ay jaayidaha ay fariistaan ay ku shaqeeyaan la yareeyo. Marka cadaadis fara badan eena hadda filin ayaa imaan doonta. Laakiin sidii hore waxay ahayd gaal maa gaal ii dhaama, waxba doorasho aadi maayey, maalinta doorashada intaa saf geli lahaa waxaa la ii qaata inaan iska seexdo
Marka waxaa leedahay Soomaaliya waa la isku soo
ama inaan danahii kale aan raacdo, carruurteeda aan geysto.
Ay, marka Soomaaliya waa la isku soo dhigta, waxaad leedahay dunta dhiish iskaga dhiga oo doorasho taga, codkeena dhiibta.
Marka Codkooda waa inay dhiibtaan. Haddii 3 bilood ayaa loo qabanaya ayuu yiri guddoomiyaha baarlamaanka. 3 bilood gudahood wuxuu dhaha doorashaa la samayn doonaa, baarlamaanka ayaana loo codeyn doonaa, ninkaas ama qofkaas la doortay ayaana waddanka sii gaarsiin doono sanadka soo socdo bisha sagaalaad. Marka saas daraaddeed dadka waxaa laga rabaa Soomaalida ah in ay mataqaanaa doorashada u diyaargaroobaan, codka dadka ay siinayaanna ay yaqaanaan. Hadday tale iga sii yeelayaanna waa xisbiyada bidixda ah, hal xisbi xitaa ma u tilmaamayo, xisbiyada bidixda waa in ay siiyaan si ay majority ay u helaan oo ra-iisul wasaare ku meel gaar ay usii qaataan.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay. Ugu dambeynta adoo ka faa'iidaysanaya SWTV, dadka Soomaaliyeed ee reer Sweden ee codka oo ugu baqday inta wax kalood gaarsiinayso adigoo mahadsan, ama aad leedahay shacabka Soomaaliyeed kula qaybsadaan aad is leedahay, adigoo mahadsan.
Waa mahadsan tahay Diida Cad, aada u mahadsan tahay. 114 ayaan mataqaana kugu salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha ku tixan barnaamijkan. Horta dadkeenna Soomaalida ah meel kastoo aan joogno waa dhibaataysannahay oo wax yar ma ahan dhibaatada, laakiin waxay u baahan tahay in laga gudbo. Sidii loogu gudbo keliyana waxa ay tahay in la isku duubnaado, la iska warhayo. Caruurtan laga hadlayo oo meelahan joogta dhibaatada ay waalidiinta ku hayaan waa la ogyahay. Waalidiinta cabsida ay hayso waa la ogyahay. Heerka waalidiinta qaarkood waxbarashada waddankan ay ka joogaan waa la ogyahay. Marka in la caawiyo qof dhibaato haysa hadii la arko, inay qofta kale mataqaana ay caawiso, hadday kaga roon tahay xagga mataqaanaa dowladda ay ka galgeli badan tahayna ay ka galgashay ka caawiso, haddii ay mataqaanaa shakhsiyan qofkaasi ay caawin karto waxbarashadiisina ay kor usoo qaado. Marka dadka waxaan kula talin lahaa in waxbarashada horta lagu dadaalo. Tan labaadna mataqaanaa qofka dhibaataysan la arko aan lagu fiirsan keligiis. Hooyo kaligeeda arkaysaa aan waarid la joogin, aabba la joogin, carruurtii ku dhibaataysan, aabbayaasha iyo ama dadka adeerada ama qaraabada ah ama Soomaalida ah waa inay u istaagaan ay familkaasi caawiyaan, because of haddii aan la caawin carruurta sirarka waxa ay ku dhacaysaa gacan gaalo, kadibna gaalo ayay noqon doonaan markay soo weynaadaan, ilan diintii iyo midna ma heli doonaan. Marka waxaan jeclaan lahaa in carruurta la qaadanayo ama hooyada single motherka ah ee dhibaataysan haddii ay dhibaato soo sheegato in loo istaago. Culummada masaajidda, aqoon-yahanada, dadka waxbartay, dadka siyaasadda ku jiro iyo ganacsatada intaba waa in ay iska xil saaraan, aan lagu halayn keli ah. Qofkaas ayay is yaqaanaan, qofkaasay qaraabiyiin, qofkaas ha caawiyo. Qof kasta oo Soomaali ah ayay xilkaasi uu saaran yahay.
Intaasaan kula dardaarmi lahaa.
Allah Ciise, waa mahadsantahay.
Doorashadana waa in la aadaa duaa la yidhaha 3 bilood kadib.
Kaas waa Cabdisalaan Axmed Allah Ciise, waa Cabdisalaan Axmed Jimcaale oo ka mid ah dadka u dhuundulay arrimaha siyaasadda waddanka Sweden, islamarkaasna jaalid ka mid ah jaalidda Sweden, horena uga mid ahaa wariyaashii Raadiyo Muqdisho TV qaranka Soomaaliyeed. Aad iyo aad Cabdisalaan martida nooga nagala firaqeynaya arrimaha siyaasadda ee dalkaas Sweden. Aadaan kaaga mahad celinaya sida aad nooga aqbashay iyo sida aad noogu sharaxday siyaasadda Sweden halka ay taaganta. Aadaan kaaga mahad celinaya, brother, waana ku mahadsantahay sida aad waqtigaada qaaliga noogu hurto.
Adaa mudan, insha Allah. Salaamu calaykum.
Allah Ciise. Halkaasaan barnaamijkan ku gabgeen. Waa ano Axmed isku soo dubaridaha barnaamijka oo soo tubinaya. Waxaan idin leeyahay habeenkan idin wacnaado, nabada, kheyr, buraaq meel walbaa joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.